Shantaas shaqo haddii aad leedahay ama haddii aad doonaysa inaad baratid xirfadaha, shantaa xirfadood, mustaqbalkaagu madow buu ku jiraa ama waa laga baxayba ee wax kale uga bedelo halka taa ee dhakhtarnimada. Wabarakaatu. Shaqada aad ku haminaysid waa noocma mustaqbalka, haddii Ilahay idmo, ama ta aad hadda haysid? Waxaan idinla wadaagi doonaa, saad kole u aragteen maanta warbaahintana, ilaa shan shaqo, shanta shaqo ee caalamka ka dabargo-aya ilaa 2040-ka, 35-ka ama intaan laba gaadhinba. Shaqooyinkan waa la waayaya haddaad xirfadaa leedahay bedel, waayo hadda caalamka waxaa soo kordhay baa la dhahaa inaad samaysid qof waxyaala kala duwan barta waa inaad noqotaa, weliba xagga xirfadoo kale in waxyaalo kala duwan aad barataa baa la dhahaa. Mar walbana update aad samaysaa. Xirfadii aad 5-tan sano ku shaqaysanaysay way isbedeleysaa, marka waxaa la dhahaa waa inaad wax kale u bedelataa. Marka qodobkaasaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala, shanta shaqo ee cidhiiriga kusii jira ee la leeyahay waaba laga baxayaaba haddii hadda aad doonaysa inaad baratid. Midba aada igu cajo badnayd, laakiin iyada laga bixi maayo, si kale looga wareegay oo lagama maarmaan iyadu weeyaan, laakiin aada ba qosol u tahay oo inta badan oo midan halkana ka sheeg sheego. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow. Waxyaalaha la leeyahay waa la waayi doonaa waxaa kamid a waa darawalnimada, oo dad badan maanta shirkadaha u shaqeeyaan, iskooda u shaqaystaan, wixii oo dhan waxay dhan waa la waayay, waayo baabuur baa iman doontaa iswada oo toos ayagu isu kaxeeyaba oo automatic oo moogtahay ku shaqeynayaba moogtahay iman doona, sida hadda wadanka Jarmalka oo kaleba moogta uu sheegay. Marka halkaa waxaa soo food saaraysa la dhahaa haddaad darawal tahay culays badan baa kaaga imanaya. Waxyaalaha kale aadka laleeyahay waa haddaad xirfaddaa leedahay, inta badan hablaha u badan ee moogta khasnajiga ama dadkan lacagaha markay hoteelka yimaadaan lacagta qofka kasoo qaada, hadhow lacag yar moogta u celiya sarifkii, waxaasoo dhanna waa laga baxaya. Qof xirfadaa leh looma baahnaanayo, waayo wax walba digital bay isu rogeen. Oo hadda marka hadda koobiya iibsado sentiman diraya, hadhow qof kuu shaqeeya moogta maqalhaye waa la iska daynayaa. Waxyaalaha kale cajaa'ibka laakiin hadda ku jirta waxyaalahan hadeertaa, sida hadda BBC oo kale ayaa qortay, waa dhakhtarnimada. Dhakhtarnimada horta iyada dad baa confuse ka qaaday markay arkeen dhakhtarnimadii baa shaqooyinka laga baxaya bay ka mid tahay. Waxaa jira qaab kale oo telemedicine la dhaho, oo weliba hadda intii xanuunkani coronahani jir aada u sii faafay, oo qofka online baa moogtahay consultationka laga sameynaya, qaliinada qudhooda laga sameynaya, dhakhtarkiibaa kuu qoraya online, dawadaadii delivery ahaanba lagu keenayaa. Halkan aan joogaba hadda way ka shaqeysaa, appointment baa halkaa ka qabsanaysaa, dhakhtarkii oo wadanka la jooga baa ku daaweynaya, dawadaadii baa lagu qoray, ama meelahan aad ka iibsanaysaa warqadu kuusoo qoray, ama iyadoo delivery lagu keenaya. Marka waxaa yaraanaysa dhakhtarkii xafiiska fadhiyay loo tegayay balila, iyaduna waa shaqooyinka kasii baxaya meesha marka dhinaca laga eego oo dhakhtarnimada. Waxaa kaloo iyadana meesha kasii baxaysa waxaa la yiraahdo waa bangiyadii. Shaqada bangiyadu sina hadda la wada socon, dunyadii oo dhan waxay noqotay digital. Dadka badankoodana waxaa lagu booriyay inay tiknolojiyadda moogtahay bartaan. Marka qofkii halkii 10 qof joogi lahayd oo dhan, hadeer online baa wax walba lagu kala qabanayaa. Branchyadan faraha badan iyo meel walba oo shaqadii hadday ka furanta waa lasoo yareynayaa. Kadib dad badanoo halkaa ka shaqeyn jira xirfadaa lahaana hawadaa lagu cunay, iyaguna way iswaayi doonaan, sida khasnijigaas isu waayey, dhakhtarkii tegayay dee meel fadhiya loo imanayo oo kale asaguna la waayay. Waxyaalaha kale aadka faniga waa hadeerto weliba fiican weli hadda jirta, laakiin dhowaan waa la waaya, iyadu waa kuwa ugu soo horeeya bay kamid tahay, waa dadka maktabadaha haya. Waad aragti marka maktabada soo gashid aad wax ku akhrisanaysid ama research ama waxaad ka diyaarinaysid, qof baa jooga maamulo ka ah, dee nidaam kala socda weeyaan. Shaqadaasina waa la waayayaa haddaad maamulo ka ahayd iyo shaqaale hoosaadkii wixii o dhan. Maktabadaha bugaagta lagu akhristo ayagana waa la waayayaaba libraryadaas. Waxaa dhacaysa hadeerto sida hadeerba jirtaba digital internetkaasaa loo guuray. Kadib 90% bugaagta halkaasaad ka iibsanaysaa, ka akhrisanaysaa wixii oo dhanba. Marka waxyaalaha igu cajiibka ahayd Aan islaa kule hadda dee Africa oo kale kama jirayso oo ma soo degdegaysa Africa, laakiin wadamadan Soomaali badan baa wadamadan joogta, usoo shaqo tegaysa, iyadana saameyn bay moogtahay kugu yeelanaysaa. Marka waxaynu ku eegeynay shantaas shaqo haddii aada leedahay ama haddii aad doonaysa inaad baratid xirfadaha, shantaa xirfadood, mustaqbalkaagu madow buu ku jiraa ama waa laga baxayba ee wax kale uga bedelo. Halka taa ee dhakhtarnimada iyadu de xagga kale loo bedel maayo, laakiin shantaasiba mid madow badan baa ku jira. Haddii aad doonaysid inaad hadhowd qof ama wadamadan kale u shaqeynaya ama iskii u shaqaysanayaba, waa inaad xirfadaha badisaa oo waxaad baranaysid maalin walbana is update karaysa, insha Allahu tacaala. Markaas qof update baad noqonaysaa. Hadda xitaa dhakhaatiirtiiba xitaa waxaa lagu xidhay in la yidhaahdo shahaadadaadii 5 years, shantii sanaba waa in lagu cusboonaysiiya, update lagaaga dhigaa, sidii kuwii luuqadaha oo kale. Marka intaasaynu ku eegeen inaan qodobka yar idinla wadaag. Haddaad ka hesheen, alxamdulilah. Haddaad hore u maqashay, soo akhriday, ayadana is good, insha Allahu taala. Hal qof hadduu intaa kasii faa'iidana, is good baan leenahay. Caafimaadkaaga ilaali, kala fogaanshaha ilaali. Weli koronihii wuu jiraa. Tallaalka qaado haddii aadan qaadan, wax dhibaato male, noocu danaba ha ahaado. Caafimaadka dadka waaweyna aynu ilaalino mar walba oo kala fogow.
Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyad badan baana kaa saaran deegaankaaga iyo naftaadaba.
Waxaa la oran jiray inta badan waad
Marka adigu ilaalisid caafimaadka ba dadku dhanna wada ilaalinaya.
Waxaa la yidhi Wasiiru ahaa oday
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib waxaa la yidhi wasiirnimadii gacanyarana wuu ahaa. Wasiirada qaar baa dee ma og tahay aadaad ugu xisaabtamaysaa iyo xogta hoose. Boqorkuna Ilaahay wuxuu ahaa nin foolxumadu ay ku dhammaatay. Maalintii dambe waxaa dhacday, boqorkaa waxaa u yimi odayaal. Waxay dhaheen, "Waxaanu ku wadnaa hadiyad." Hadiyaddii gudahay soo galeen. Hadiyaddii baa muraayadan laisku eego bay hadiyad ahaan u siiyeen. Boqorkani weligii muraayad iskuma eegin. Markuu saa iskugu eegay boqorka muraayadii, hadda sida shaashadaad iga daawanayso oo kale, buu foolxumadiisi la yaabay, u ooyey. Wala aamusiye odayaasha oo iska ahaa muddo, "Nin boqora baatay, waa kan, maxaa kugu dhacay?" Markaasi, "Wallaahi foolxumadeydaan la ooyey." Markaasay ku dhaheen, "Foolxumadu dhib male haddii aad magac baad leedahay, boqor baad tahay, intaasoo dhan baad maamush, waxaas adiga qurux ku ah." Ha markaasuu iska aamusay, niyadda u degtay. Juxoo ag fadhiya isna oohin qabsaday, waa aada u ooyey. Kadib boqorkii saa uu yidhi, "War Juxa, maxaa la ooyeysaa? Amba waan aamusay, maxaa kugu dhacay?" Markaas, "Wallaahi boqor, foolxumada aad ka oyday hal mar aada is aragtay baan 20 sano kugu ag joogay. Ka waran foolxumada hal maalin aad ka oyday aad is aragtaan 20 sannadood kugu ag joogay?" Bismi illaahi raxmaan raxiim. Edabdarrada iyo qurunka social mediaha iyo dhibaatada dadkan ay ku hayaan aan iskaga sii dulqaadan jirnayna, haddana waxay keeneen inay isqaawiyaan, hablahana wax laga dayo oo lagu dhaho, "Waan kuu kala kicinaynaa, ayna kala kici, isku xishooda." Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.